Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan oo abarta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, Laftagareen iyo Qoorqoor oo ka qayb galay shir wadatashi ah oo Baydhabo ka socda, iyo iska horimaad u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan NISA oo ka dhacay marka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan kaale. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda sare ee dalka ayaa loo gudbiyey dacwad ka timid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo ah. Xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka ayaa la sheegay in lagu wargeliyey dacwad maxkamadda sare la gaarsiiyey oo Fahad Daahir Axmed u soo gudbiyey. Qareernada u doodaya Fahad Yaasiin ayaa ah Sakariye Ismaaciil Nuur iyo garyaqaanka guud ee dowladda oo qareen u ah guddiga FIIT, lana faray inuu kasoo jawaabo celiyo muddo 2 cisho kana bilaabmaysa maanta in lasoo caddeeyo waxa loo haysta kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86 oo uu ku soo baxay Fahad Daahir Axmed oo laga soo doortay Beledweyn. Tilaabadan ayaa noqonaysa mid kale oo caqabad ku ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uusan haysan caddayn saxa uu ka hor istaagi karo kursigaasi Fahad Yaasiin, maadaama siit Hirshabelle ay caddeeyeen in kursigaasi uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marayna wadadii saxda ahayd ee loogu talagalay. Rooble iyo kooxdiisa ayaa isku dayaya inay hor istaag ku sameeyaan kuraasta qaar, iyadoo kursiga ugu weyn oo diiradda uu saaray ay tahay kursiga uu ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo beeshiisu ay soo siisay. Rooble ayaa hadda wajahaya cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka iyo weliba Midowga Afrika, kuwaasoo Rooble hadda u arka inuu yahay shaqsiga caqabada ku ah doorashada dalka. Lama oga maxkamadda sare oo dacwadda la gaarsiiyey sida ay u maareyn doonto arrinta oo aada loo hadalhayay muddooyinkii dambe iyo xalka gaaristeeda, iyadoo dadka qaar siyaasadda falanqeeya ay tilmaamayaan in ay tahay wadadii uu kursigaasi ku heli lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama dalka uu leeyahay maxkamad. Marka la fiirsho wakhtiga loo qabtay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo kooxdiisa, waxaa ku adkaanaysa in ay kasoo jawaabaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Balse dhinaca kale, maxkamadda ayaa la filayaa in maalinta ay u mudaysay ay ku khasbanaan doonaan Rooble iyo kooxdiisa in ay sii daayaan kursiga Fahad Yaasiin ama ay la yimaadaan ugu yaraan wax ay maxkamadda ku qancin karaan. 20-kii bishii Februari sanadkan laga joogo lagana joogo 50 cisho ayaa waxaa Beledweyne xildhibaan loogu doortay Fahad Daahir Axmed oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad. Fahad guushiisa ayaa dhabaha u xaadhay soo laabashada madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inay hadda socdaan ololihii doorashada amaba dibu doorashada madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa culays badan uu saaran yahay qaar ka mid a mucaaradka, iyagoo ay soo wajahday lacag la-aan aada u baahsan, maadaama lacago badan looga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Kooxda Rooble ayaa hadda garan la waxa ay sameeyaan, maadaama wadadii kasta amaba waddo kasta oo ay mari lahaayeen laga soo xiray, iyadoo hadda isha lagu hayo tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in sababta garoonka loo xiray qeybta mafkoonka ay tahay in uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Faransiiska Madeira. Maxkamadda dacwadda loo gudbiyey ama la gaarsiiyey ayaa la filayaa in ay soo saarto go-aanka ugu dambeeya oo ah in kursiga Fahad Yaasiin loo sii daayo, maadaama aysan jirin hadda caddeyn saxa oo tilmaamaysa in Fahad Yaasiin kursigaasi u boobay, iyadoo dalka ay ka dhacayso doorasho la wada ogyahay xaalka ay ku socoto. Siyaasiyiinta qaar ayaa tilmaamay in kursiga Fahad Yaasiin la siyaasadaynayo, balse uu maray kuraasta kale meesha ay mareen. Lama oga ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble kooxdiisa.
Waxa ay ku soo celin doonaan maxkamadda. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Laftagareen iyo Qoorqoor ayaa ka qayb galay shir wadatashi ah oo ka socday magaalada Baydhabo. Madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka qayb galay shir wadatashi arrimaha doorashooyinka oo maalmahan Baydhabo ka socday. Shirkan wadatashiga ayaa u dhexeeyay xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa laga soo doorto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Shirka wadatashiga ah ee u socday xildhibaanada labada aqal ee Koonfur Galbeed ayaa diiradda lagu saarayay caqabadaha kusoo cusboonaaday hanaanka doorashooyinka dalka, gaar ahaan saddexdii xildhibaan ee ay ku dhageen guddiga doorashooyinka. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa intooda badan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna xildhibaanadu qaateen amarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ahaa inaysan tegin magaalada Muqdisho, sidoo kalena aysan qaadan shahaadada xildhibaannimo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah iska horimaad ayaa dhex maray ciidamo ka wada tirsan NISA kuna dhex maray Marka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegayay in maanta gudaha magaaladaasi ay iska horimaad ku dhex maray askar ka wada tirsan ciidamada NISA. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii qaar ka mid a ciidamada NISA ay isdhaafsadeen hadalla xanaf leh oo qabiil ku saabsan, taasoo markii dambe sababtay in ciidanku uu noqdo laba dhinac. Waxaa dagaalka labada dhinac ka dhex qarxay ciidanka NISA ku geeriyooday inta la ogyahay ilaa saddex ruux oo ay ku jiraan laba askari oo NISA ka tirsan iyo qof shacab ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in uu jiro dhaawac kale oo ka dhashay iska horimaadka ciidanka NISA oo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo xaqiijin karin. Sida uu ogaaday Runsheeg TV, saraakiisha 14-ka Oktoobar ee ku sugan magaalada Marka iyo taliyaha nabad sugidda magaaladaasi ayaa ugu dambeyntii ku guuleysay in ay ciidanka kala dhex galaan, islamarkaana ay xaaladda dejiyaan. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka ilaamaha amniga degmada oo ku aadan dhacdadan maanta ay ku geeriyoodeen saddexda ruux. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee booliiska Beledweyne oo maanta xilkii la wareegay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka qayb galay munaasabada xilka uu kula wareegayey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne, Bishaar Xuseen Jimcaale. Taliyaha cusub ee xilka la wareegay ayaa bedelay taliyihii booliiska Beledweyne Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege oo lagu dilay rasaaseyn ka dhacday magaalada Beledweyne 17-kii bishii February sanadkan 2022. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa kula dardaarmay taliyaha cusub inuu sii xoojiyo waajibaadka shaqe uu hayay taliyihii hore ee saldhigga, Allah u naxariistee Maxamed Maxamuud Duurdege, isagoo xusay inuu ahaa sarkaal qiimo badan oo shaqo wanaag ku suntanaa. Gudoomiyaha ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska degmada Beledweyne dadaalka ay ku sugayaan nabadgelyada magaalada Beledweyne, isagoo alla uga bariyey taliyaha cusub inuu u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, sidoo kalena kula dardaarmay ilaalinta sharciga, maadaama boloosku uu yahay sharci iyo nabadgelyada. Waaga saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkaad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka fura, taasi warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.